Waa mar labaad anigoo Yuusuf Cabdixareed, agaasimaha qabanqaabada isku dabaridka iyo hawsha agaasimkeeda lahaa shirka halkan ka socday ee wadamada Geeska Afrika uga socday inay ka hadlaan midaynta xanuunada caafimaadka bini aadanka, xoolaha iyo deegaanka. Shirku wuxuu ahaa maanta maalintii saddexaad, sidoo kalena wuxuu ahaa maalintiisa u dambeysa maanta halkan uu kusoo xidhmay. Maalinta maanta waxaa aad xoogga loo saaray sidii xidhiir loo samaysan lahaa. Waxaa looga tusaaleynayay oo khubaro heer caalamiya oo wadamada Sweden iyo kasoo galay, maxaadanay, Australia oo tabinta habka fogaan aragga ah kasoo qayb galay ay hoga tusaaleyn ay jeediyeen in la hoga tusaaleeyo expertiska iyo professorska jaamacadaha ka socda oo ay qayb ka noqdaan discussionskii gudaha ka socday, iyadoo waxaasoo dhan ay la xidhiidheen sidii loo sameyn lahaa madal maad aragtay lagaga wada shaqeeyo arrintan iyada ah ee saddexda waaxood ee bini'aadanka iyo xoolaha iyo deegaanka taabanaysa. Sidoo kale waxaa la galay discussion aad u ballaaran oo lagu lafagurayo oo aad iyo aad iyo aad ay u falanqeeyeen maxaa loo baahan yahay iyo siduu ekaanayaa nooca xidhiidhka la sameynayo. Waayo maanta ujeedadeedu waxaa idin xidhiidhka sidee futureka loo samayn karaa madal. Waxaana halka kusoo gabagaboobay oo lagu soo xidhay shirka oo ay soo xidheen madaxda Jaamacadda Camuud oo ugu horeeyo Professor Saleebaan Axmed Guuleed, iyo sidoo kale waxaa meesha aan ka maqnayn Adna, Dr. Edna Aadan oo iyaduna maad aragtay xafladda xidhidda qayb ka ahayd. Waxyaabaha la isla gartay inuu kasoo baxo shirka waxaa ka mid ahaa in la isla gartay qodobka koowaad in loo bixiyo, maad aragtay, uu meeshan kasoo baxdo axdi ama declaration, declaration kaasoo loogu magac daray magaalada runtii martigelisay oo la yidhi Borama Declaration of Horn of Africa University for One Health Initiative. Yacni inuu initiativekani ama bilowga midaynta xanuunada bini aadanka iyo xoolaha iyo deegaanku in loogu magac daro in halkan axdigii Borama ee midaynta caafimaadka ee wadamada jaamacadaha ee Geeska Afrika ay ku heshiiyaan ay ka soo baxdo. Sidoo kale waxaan iyadna ka maqnayn in kor u qaadista wax la yidhaahdo South South collaborationska ama wadamada isxiga in kor loo qaado oo waxyaabo badan oo hoos imanaya arrinkaa ee laga hadlo, oo jaamacaduhu inay sameeyaan khibrad wadaag, inay sameeyaan aqoon wadaag, inay sameeyaan cilmi baarista, inay wadaagaan iyo inay resourceka yaray hayaan ay isku ogolaadaan. Waxaa kaloo meesha ka soo baxday in 3 bilood ka bacdi jaamacaduhu ay samayn doonaan maxaadanay secretariat ama guddi maamusha ay dib u dooran doonaan si official ah. Iminkana inta ka horeysa si kumeel gaara ay Jaamacadda Camuudi ay u doorteen inay hawshaa ay sii wado. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn oo iyadna ka soo baxday in xidhiidhkan uu noqdo mid joogto ah oo ah maxaadanay guddi technical ah ee loo saaray oo jaamacadaha ka wada socda oo ka shaqeeya arrintan oo maxaadanay hawshanna aan maadaragtay loo kala harin. Sidoo kale waxaa ka soo baxday in uuna noqon kulankani markiisii koobaad, laakiin ay 3 bilood ka bacdi la go'aamin doono xilliga uu kasoo bax, xilliga mar labaad hadday noqoto sanad iyo xilliga dambe ee la kulmayo inuu ka soo baxay. Waxaa kaloo ka soo baxday in kor loo qaado arrimaha deegaanka iyo maad aragtay wax ka qabashada deegaanka ee xagga wacyiga iyo in udoodidda in deegaanka iyo xoolaha iyo caafimaadku in la mideeyo inay muhiim tahay. Sidoo kale waxaa ka soo baxday jaamacaduhu inay khibradda ay dhaamaan ay isku haneeyaan oo ay isku bogaadiyaan oo si bilaasha ay maad aragtay wax uga soo wada qabtaan. Waxaa meesha aan ka maqnayn in iyada laftigeedu international communitygu in lala wadaago reportka iyo communiquega guud isagoo qoraala, si saaxiibo badan oo waxaan ka shaqeeya loogu bandhiga arrinkan oo runtii iyaga laftigoogu mandaqada iyo Geeska Afrikaba ka shaqeeya sidii wax layskala qaban lahaa, qodobada layskala qabanayana runtii lasii fudeydiyey. Ugu dambeyntiiba shirka waxay si midaysan ay cod midaysan ay ugu mahad celinayaan runtii waddanka Somaliland iyo maamulkiisa. Sidoo kale waxay u mahad celiyeen magaalada oo runtii maad aragtay martida intan leeg ay qaabishay, marka laga imaado Jaamacadda Camuud oo iyadu lahayd initiativekan iyo maad aragtay hal abuurkan isaga ah inuu hirgalo oo ay iska kaashanayeen Jaamacadda Liverpool marka la yidhaahdo xagga fanka iyo waxyaabaha ku baxay. Runtii waxaan kusoo xidhi karaa in jaamacaduhu iyagoo hilow isku qaba oo doonaya inay wax wada qabsadaan oo shirkaasi uu kusoo idlaaday, oo weji furan iyo maaragtay qalbi fiican iyo in lalahaa in lala'aa in laysu keeno un la wada muujiyey meesha, dadkuna hilow ay isku qabeen. Marka waxaan halkan aan ka caddaynayaa in ujeeddadii shirka in maad aragtay sideeda loo gaadhay, oo wixii la filanayay inay kasoo baxeen ay kasoo baxeen, iyo weliba inay dheer tahay in hami badan iyo farxad badan ay isku qabaan jaamacadaha geesku inay ka wada shaqeeyaan wixii mustaqbalkooga ku aadan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley intaasaa ugu mudnayd inta kasoo baxday maanta shirkaas maad aragtay 3da cisho socday oo ay ku kulansanaayeen ilaa 23 jaamacadood, ilaa lix urur oo maad aragtay ururada maad aragtay maxalliga, maxaa internationalka ah, ilaa afar urur oo kuwa maxalliga ah, saddex urur, saddex ka mid a maad aragtay UN agencieska, iyo saddex ka mid a ilaa ururada gaarka loo leeyahay ee khuse ee bahwadaagta la leh waxyaabaha deegaanka iyo maad aragtay xanuunada bini'aadanka iyo xoolaha. Dowladda ayaana ka maqnayn waaxyadeeda kala duwan. Intuba waxay marakacayaan in martigelintani ay tahay martigelin aada u sarreysa, teedoo kalena loo baahan yahay in lasii wado oo la joogteeyo. Arrinta joogteynta markaa technical committeegaas loo diray ayaa sii wadi doona oo jaamacadaha laga doortay oo hawshana kasii amba qaadi doona.